Xasbuna Allah wa nicma alwakiil. Koox dhinac walba ka inkaaran, ka jabjaban, eber ka ah, maamul, macalin, ciyaartooy, taageero aa iskugu yimaada meeshaan. Weligii Alla ma arkin Arsenal 10 year above taageeraya. Weligii Alla ma arkin Arsenal oo fursaddeesa oo heshay oo ka faa'iidaysatay. Hambali Liverpool, champions of Premier League 2024 and 25. Hambaliyo Sakuro. Laba kun saddex kun xitaa haday lala badiyo, horyaalka waa qaadeen. Waa nin hambaliyana koox. Qofkii Arsenal taageero, please and please, kooxdaani iskaga tag, meelo kale iskaga raadso. Waxaan koox maaha yaa akhi. Koox bay sii dhaaftay, way sii lidataa. Magac koox in laga bedelo waa koox liidato. Koox fursad haysato, opportunity haysato, gurigeeda ku dheelayso, kaalin 17aad koox ku jirto, u fadhiiso, u baxayso, oo haddana ka faa'iidaysanayna fursaddeeda. War waxaan laa taa caleesh waa Arsenal yaa akhi, laa taa caleesh waa Arsenal. Hal mar kusoo qosla Arsenal qaybta kama tega. Koox horyaal u tartamayso, inay horyaal qaada rabto, striker aan joogin, shan rooso qaadanaysa hal season, hal bil hal ciyaaryahan laba rooso qaadanaya, maxay ka dhigan tahay waxaas? Minis wax ma rabno waaye. Arteta madaxa meeshaan bilaash u joogaa, damiinka wax ma kala yaqaano. Fiiri, guushiis ugu weyn waa in Big Six ay ka badin. Big Six ma iga badinin. War Big Six igama badin, meel la imaan karo ya akhi. Fiiri, ciyaartooy free ah banaanka taalo, wax lee soo qaad, hal ciyaaryahan soo qaad, keenso. 3 bilaa ka dhiman, maxaa la lahaa, horyaalka. Dhaawacaa ku gale, go'aan ma lihid, ciyaartooydaada discipline ma leh, maala yacni waaye. Nin walba roosu iska qaadanaa, wuxuu doono iska sameynaa, ifcal maashiintaa la iska dheelaa. Odegaard kii weynaay kubaddii way ka dhuntay maanta. Inuu celceliyo banoon u celceliyo, Nwaneri garabkiisu aadaa, diish waaye. Banaanka meesha ku darbeeyey la rabay, Jota afkiisa hor meeshu taagnaada la rabay, labada garab u qaybiyey la rabay. Hal garab uu ku dheelaa, bidix waa bidixuu ku dheelaa, garabkaasuu la joogaa. Nwaneri yariiskuu ciriirinaa. Hadda sidaa filaa Nwaneri waa dhaawac, wuu dhaawacmay. Saliiba sidaa filaa dhaawaca lagu bedela isna. Marka maxaa kula gudboon? Intee u socotaa marka? Hambali Liverpool. Laba kulan hadday badiso horyaalkan, laba kulan Liverpool hadday badiso, labadan kulan soo socota Arsenal waa la qabanaya. Waa nin ballan qaadaba taas. Nottingham Forest ismoraalka caawan qaadeen. Nottingham Forest way qabaneen, Manchester United way qabaneen. Labadaas kulan soo socota Liverpool, Newcastle iyo City hadday badiso, safaa loo golaa. Sakura Allah, hambali Allah. War Arsenal wax ka bilaabo male saaxiibayaal, wax ka bilaaban malahan Arsenal. Ninkii caawa waa falaqeynaa ku dhaha Arsenal, beenuu kuu sheegay, haba daawan. Wax laga falaqeeya male Arsenal ya akhi. Maxaa laga falaqeynaa? Maxaa lahaa intay kuxunta, intay kuxunta maa lahaa. Waxa loo wada jeedo waaye, maamulka u jeedaan, macalinka u jeedo, banaanka ku taagan yahay, maxalin u taagan yahay. Koox striker la'aan adi micnahay sidee horyaal ku qaadee? Koox weerar la'aan micnahay sidee horyaal ku qaaday adi? Koox hal season shan rooso qaadanayso, hal ciyaaryahanna hal bil laba rooso qaadanayo, micnahay adi sidee u socotaa? Meesha aadaysa adi micnahay maxaa la falaqeynaa marka? Maxaa laga hadlaane? Titleka horyaalka waa soo dhamaaday. Kaalin labaad ee Arsenal iska difaacanaya championkeeda. Liverpool aan qaadayso kulanka City xitaa haddii laga badiyo, saddexda dhibcood xitaa laga dhigo, Liverpool horyaalka meela tagtaa. 8 point clear ay ku haysaa with game hand oo kulanka beri ah. Bareejada gasho 9 point, bartanka banaankeeda jiiftaa. Wax suurtagal maaha, logic maaha. Sanad walba kaalin labaad inaad ku dhamaysatid, sanad walba inaad kaalin labaad ku dhamaysid, wax logic maaha, macquul maaha. 3 sano ciyaartooy soo taagan dismoral ay noqonayaan, inay jawayaan. Waxaan Arteta laga buriyo tiimkan, Arteta laga buriyo haddii wax la rabo waaye. Arteta out, hala buriyo. Macalin ciyaartooydiisa ma ka adkaan karo, kooxdiisa ma ka adkaan karo, kooxdiisa meelaha u banaan tahay. Fiiri, nin Raheem Sterling haysto, Mikel Merino waxa dhelisiisanaa nin Falis hal kulan ku fujiyey. Maxaa la talisho wuxuu dhahay maanta faataxa ku marta, faataxada ku soo celin, Albaqra ku dar. Marka hal maalin ku fujiyey Mikel Merino ma soo ceshanay. Fiiri, ciyaaryahan waxaa dhahday Iland ayaa keenaa maalinta u dambeysa suuqa. Sterling keentay, ciyaaryahan keenaa dhahday, waa keentaba Sterling. Sidee keed u gelinaya ciyaaryahanka? Dismoral aba ka dhigtay be. Ciyaaryahan weyn, Premier League soo dheelo, kooxo waaweyn soo maray, adiga kaa weyn, horyaal la soo qaaday, aad dismoral kasii dhigta be. Waa siinay jibinaysaa.
Aa 80-ka ii keenay. War Arsenal wax ka bilaabo ma leh, wax ka soo socda ma leh, wax ka soo carfayana ma leh. Rajo ku nool waa Arsenal. Waa hadda 30 sano Soomaaliya waddankeena oo kale ilaa aflagaadiye maaha, laakiin aflagaadana maaha. 30 sano dowlad la'aan aan ahan, 30 sano Arsenal horyaal la'aan noqonay ayadana. 30 kale ka raaca, 30 kale ka raaca Arsenal, meel kale oo aadin. Hadda 20 sano oo gashaa, 21 sano ama leena. War Arsenal kusoo qosla, kusoo qosla, kusoo qosla. Manchester United hambaliyo, bareejo u qalanta, guul ay qaadata maanta. Weliba qaybta labaad ee kulanka si fiican u dheeleen. Everton si fiican ahay Bryson ugu saareen, xilli dambe rigoorey ka badbaadeen. Qaybta labaad ee kulanka Manchester United sida u dheeleen, hadday markasta u dheelaan Arsenal, maxaa la Manchester United horyaalkan walaa u tartami lahayd, hore usoo dhaqaaqi lahayd. Laakiin aabe ciyaartoydu waxaa Manchester United maanta banooni fiican ay soo bandhigeen. Qaybta labaad ee kulanka bareejay galeen, laba gool waxay ku dhaliyeen wax ka yar 9 daqiiqa ku dhaliyeen. Hambali Manchester United. Wax laga hadla caawa ma lahan. Caawa keliya wax un laga hadli karo, hadalka ugu weyn ee kubadda cagta caawa hadlaaya waxaa waaye title race horyaalka Premier League in waayo hore soo dhamaaday. 11 kulan oo dhiman Liverpool waa 11 kulan iska baraare, iska naruure, iska raaxa jadwalkeeda waa iska haysataa. Horyaalka inay qaaday mar hore silaan usii saaray. Arsenal West Ham ka reebtay. Saluuta Liverpool ya akhi, ku baashaala meeshaan, ku raaxaysta, enjoy, ku faakihaysta daangadiina, wixiina iska soo qabsada, iska soo qabsada. Kulan kasta hadda dhalada dhan waa laga tagaa, kooxaa kale dhan way ka tagayaanba. Koox kale kooxda daawanaysa malaha hadda, taageero kooxdiisa daawanaya malaha hadda. Liverpool la u saaraysa. Qabsada dhammaan kulamada, iska daawada. Sabti intaa iska fadhiisatiin, daangadiina soo dhigatiin, iskaga raaxaysta ciyaaraha. Horyaala niisoo carfaayo waa qaadeen. Hambaliyo 2024 2025 adinkaa qaadeen. Haddaaba lagu sii qoraba koobka, haddaaba lagu sii qoraba. Arsenal haddaad taageertid hal talaa ku siinaa. Arsenal haddaad taageertid hal talaa ku siinaa: cibaadada badso. Arsenal ka tag, ha isku daalin kooxdan. Wiil yiris haddaad tahan waa ku waalane iyo ku waalin, ha israacin kubaddan cagta. Talaa ku siinaa, ha israacin Arsenal. Arteta isagoo og u jeedo kooxdan ilaa lambarneen la'aan tahay oo wuxuu dhahay kooxdii gudaha xalisanaa. Maxaa xaline? War nagu kala wada, saaxiib yaal, nagu kala wada.